Waan iska soo dambaysiiyo, dhac baan soo siiyey. Khalaas, halkaasaan kaga baxay. Dahal daaqada baan koray. Gurceel inaan kala idhaahdo, Gurceel Hawiye ayaan koray. Isaaqnimada lagu sheegayaa maxay tahay? Gurceel boqolkiisaan koray oo isho 3000 oo qof daawanayso. Gurceel baan kudhi, dadkan muurka iga geli. Waa iga geliye, waa ixtiraamay inankaasu, teerta lagama dhigto, muurku iga geliye. Waxaan kudhi, inanta yar xumaanteeda iyo samaanteedaba abti baad u tahay, inanta ka xishood. Okay buu igu in adeeraa Nijmay, miyaan kuu dejiya adiga wejigaaga? Waar inanta haddaad dejinaysid iyo hadday kuu saarantayba aday kuu tallaabaan ku uri. Inaan kula yaa duubay aniga waxa waxba igama quseeyaan. Ina adeeroy, inanta abti baad u tahay, abtinimo hadday jirto aad kaga xishoonaysaan Hawiyow, inanta waa dashareynta ka xishooda. So simple. Halkaa daaqada baan koraa, daaqadaasaana iigu, istakfirullah, foosta iigu horeysay. Marka ilma adeerayaal, de yaanayn iswaalin, ilma adeerayaal, yaanayn iswaalin, yaanaynu hee iswaalin. Waxaanay naagaha miirka qaba aad tidhahda way miir qabaan, waxaana anigu samaynin bay sameeyaan. Kuwii lahaa ayaya garcatay, ayaya garcatay, ayeeyo, ayeeyo, aye Sahra Diqdiq ayaya garcatay, maaday looga ayay soo dhejisatay. Waxay tiri, Isaaq oo dhan baan u fadhiyaa, Isaaq, Isaaq, Isaaq. Dayana Jimcarabay, Habar Jeclaad caynaysa, anigu Isaaq oo dhan baa ii siman. Deg degnaya deg, Isaaq oo dhan baa ii siman. Haa, foosta, foosta dhilo, dhilo dhashay, Isaaq bay falaqaynaysaa, foosta dhilo. Haye, foosta dhilo, Isaaq bay falanqaynaysaa bay ku leedahay. Isaaq bay nacabtay bay naga dhaadhicinaysaa. Shalay intay qol soo ballaqatay bay inantii bay falanqaynaysay, oy caayaysay, oy aflagaadaynaysay. Berina waxay doonaysaa inay lacag urursato. Haye, oy 4 shilin ka urursatay, tiraahdo Habarawalli baan ku dagaalamaya, Habarawal, ha Habarawal, Isaaq, ha Isaaq, Isaaqan hooyadii wasay ee saacadda la raadinayo marka lacagta la rabo maxay tahay? Annaga ma lacagta naqsiisaan? Macalaa hooyadii ku yaala annagaa bay nagu baxaysaabe. Miya annaga nagu tiraahdaa Najmay, adaa maalina Isaaqa u hiiliya, maalina laabta u garaacda, maalina waala, maalina caaya, maalina kala fadhfadhiisiya. Waanu ku fahmaynaa in adeer waan ku cumaamadaynaa. Ma igu tiraahdaa aniga? Anaabay igu baxaysaaye oo hooyo carruurta ku maqantayaan ahaye. Nacalaa hooyadii ku yaalla hadday adeernima jirto, miyaana waalaysaan? Annagaa maalina u hilina, maalina laabta u garaacana, naagihiina ku caasanna difaacna, shisheeyaha aanan inii soo raacin, sokeeyaha maalintiisana waxaan ku laabta inii garaacdaa. Ma annagana cumaamadaan Isaaqana maalina Habarawal ka dhaansana, Garxajis baanu caynay, Habarawal baanu caynay, Habar Jeclaanu ka dhaansanay, cid aan dhaanfnay male. Ma annagana siisaan markaa intaad habar xuno 80 jir oo ilmo Isaaq carruurtaan siinaya, hataa aniga waa Isaaq hooyadii wase. Bal meelo kale ka fikira. Aniga lacagta ay siisaan keliyay maaha lacagaan cunayo, Isaaq baa ila cunaya. Carruurtu waa Isaaq, ka yar marka xabad keliya marka laga reebo, labada kaleba waa Isaaq. Qoor dhaadheero intaa laaleeg, nacalatulla caleyg. Aniga ma ay siisaan naag aanaynu garanayn wixii ay dhashay oo inantii falanqaynaysay oo mid kaloo baasta la idhaahdo. Midda kale, inaayare ma rabo inaan waxyaabo badan dhex galo, ma doonayo inaan kaco oo ma garanaysa aan ma garanaysa dhiikaris qaadsiiyo, laakiin wixii fahma, cidna ha cumaamadina. Ayay garcatay, waa aragteen fayskeeda, waa fayska dhabta ah. Isaaqnimo hadday jirto, gabadh in adeerteeda faraqa ka timiye miyay iska seexato qolkeeda? May xidhato? May ayar iska fadhiisato? Miyay tiraada, alla gabadh in adeertaa wax ka yimaadeen, ka dhabaco, dhabaco, ka dhac? Haddii ay kari weyday daaqadaha lagu haysto intay karto meexin iyo laabta garaacato.
La iskula imanin, waxa ayaan la iskula imanin, waxa ayaan la iskula imanin. Qaar kaloo badan baa jiray oo idhaahda, "Haa, Isaaq baan ahayo, afhayeen baan ahay, afhayeen, afhayeen baan ahay." Aaway afhayeenadii lacagta ku qaatay? Meeyeen? What the fuck? Dadbaa u cumaamadeene, afhayeenadii meeyeen? Hataa da markaa walaal, qofkaad doontaan baad doonaysaan inaa inaga nagu socodsiisaan. Markaa ku socon mayna da walaal. Ilaa haddaa Ilaahay ka baqaysaan, haddaa wax siinaysaan cid ood cumaamadaysaan, Najmo Carabna waxba ha siinina, waxba ha siinina. Laakiin inanta yara Cawo la idhaahdo ee loogadeeda hadda aan iska dejiyey, inanta baa soo saartay barbalanka ku yimiye, haddaan dib ka soo qaadanayaa. Inanta yara Cawo ee masaakiinta ah ee xanuunsanaysa, Habara Walay, haddaa cid lacag siinaysaan ayay garacatay. Intaad lacagta siinaysaan oo leedihiin lacag baan u diraynaa, maalin kasta libax baa u dirtaan, hooyadii wase anoo i dhashay baa ima dirtaane. Heedhe orday oo inanta yare masaakiinta ah ee Soomaali weyn wadato ee waxaan kuri keliyuu ka fadhiisteen ee Sacad Muuse, weliba Sacad Muuse la hadlaya, weliba Habara Waloo dhan ha ii kala qaadqaadin. Inanta yar ha la caawiyo. Ina yaroo Dhulbahantaabaa dhex keena Isaaqe. Arday oo inanta yaroo Dhulbahan, inanta yare Habarawal ee Sacad Muuse ee keliyuhu fadhiisteen ee Soomaali weyn oo dhanba wadato ee waqooyi iyo galbeed ilaa bari la iskaga yimi, reer kasta $7,000 baa lagu qoraye. Habarawal ay $7,000 iska soo bixiya. Garxajisna $3,000 bay xalay bay bixiyeen. 4,000 wax noocaasa baa ku dhinaa. Qol halkanaa lagu uruurinaya. Naagta 100-ka bixinaysa, naagta 200 bixinaysa, ta 300 bixinaysa, ta libaaxa diraysa, ta labada libaax diraysa, ta afarta libaax diraysa, ta halka milyan diraysa. Ardayoo keliya dhan waad garanaysaa, caafimaadka wax ka qaalisan ma lehe. Ardayoo inantahay lacagtiina iyo maalkiina ku bixiya. Anu reality baan nagala hadlaya, anigana waxba haysiinina. Yaad moodi anu inaan cid xaasidayo. Inantaa yar ee xanuunsanaysa ee keliyuhu ka fadhiisteen, fadlan haddaad hataa waxba waawoodin, loogadeeda u qaado, u soo dhigo. Haddaad damiir leediin, maxaa khaldan? Ha loogadeeda u qaata, u soo dhiga, buunbuuniya, u halgama, caawiya. Taasa caawitaan inooma baahan dhammaanteeba. Waraalahan anigu waxaan garan maayeen maadeer. Walaal, soo dhawaada hablo, soo dhawaada, soo dhawaada. De hawlo kalaan ku jiraye, nimbow hawshiisa watay. Soo dhawaada habarya, aad baan kuu salaamaya. Me waan yaabay inaad wallaahi soo moogin.
Kolba meel baad u boodaysaa, nafis.
Maya, inaad ma reality baa maya ila allan ku dhaari wada dhegaysanayse. Ma wax xaqiiqan ka hadla mise wax real inaad?
Iska nafis Najmo, adiga dhan nafisaya, ma garata? Marka waxaad kusoo gabagabaysay waa nafisaya.
Maya, waan maya inaad ma nafisaya hoode. Ma wax xaqiiqaa baan ka hadlay mise wax beena?
Xaqiiqada inaad 50 program baad ku wada dhex furtay oo wixiiba garan mayna. Markii hore waxaad ka hadlaysay niman baa caayaya, shisheeya, ammaanaya.
Waan idin salaamay hablo.
Kaa qaadnaaba, soo dhowo. 150 program baad ku dhex furtay, laakiin wixii yaalla TikTok baad ka hadlaysay, ma garata? Haba waan ku salaamaya, soo dhowo. Wixii yaalla TikTok baad rogrogaysa Najma, hadda keligaa baa falanqaysanaya, anaguna waanu ku dhageysanaynay. Qof keligii wax falanqaynayaad ahayd. Marka of course waa iska baraa bulshadii xaalkiisa xagga qabiilka, maaragtay. Maanta haddaad saa u hadasheed leedahay, maaragtay, qabiil meel layma geynayo, ugu taageeraya inaad qabiil cidna meel ma geeyo. Realityga Najma, hadaad 2026 kusoo baraarugtay, very good, ma garat? Cidina cid waxba ma qabato. Taa jaarkaaga Hawiyaha kaaga dhow, jifadaa tahay eed Isaaqa tahay iyo jifada ku dhashayba, caawa haddii aad biyo iyo baad u baahato kula soo gaadhays, ma garat?
Wallaahi taa Hawiyaa inaad iiga dhow, taa Hawiyaa maanta cid kasta ii dhaanta wallaahi.
Qabiil.
Ayadaa maanta qof kasta ii dhaama inaadeer.
Iyo dhaamid maayo dee, waaba deriskaaga.
Kasta maanta ayadaa ii dhaanta.
Waa deriskaaga, soomaa? Deriskuma dadku ku jiraa.
Haa inaadeer, ma fahantay? Oo waxaan ku dhaartay taqaano oo waxaan ku uri dee waxaan u haddaan ku walaala qasaalada dhar iiga saar, iiga saarto oo walaal saa ii samee, ii samayso oo na walaal way igu yara kala kacsantahay, 100 yuuro yaa maahiyo, way amaahaysa hataa lacagta, ma garato?
Haa, laakiin horaa waxaa loo yiri. Waan ku maqlay. Najmay, lama waxaa la yidhi lama kala qabiil fiicnaa, qofnimadaa lagu kala fiican yahay. Wax qabiil la yidhahdaa dunida kama jiran.
Intaa waxaan ku dhahnaa walaale lacag baan u baahanaye.
Waa iska ficiltamaan.
Xaaladdaa kacsanay, lacag iyo amaahi 200 intay amaahiso ayaa marka lacagtayda yar ii soo dhacdo aan saa ugu geeyaan kudha bitshun.
Good, good, good.
Beri ka maalina haddaan u baahdo way amaahinaysaa.
Waa caadi, taas waa dad daris hatii.
Ha, marka taasaa taa aniga de moog tahay, so simple. Damiirkaaba ku farayaba dee.
Ma eeg, waxna Soomaalida isku ficiltamaan xagga qabiilka.
Yaaba laga difaacayaaba inaadeer, yaaba laga difaacayaaba inantii waxaaba ku dhegan Isaaqe. Xalay difaacistaad sheegaysaa waxaan dhigay markaan arkay naag reer Sheekh Isaxaaqa oo inantii caayaysa. Haye, ninka qolkuu furan yahay waa gabay xoog, waa nin Habar Yoonisa. Okay, haddaba eega, so simple. Hoodo, wax yar baan kuu sheegayaa. Ninka qolkuu furan yahay waa Garxajis, naagta caytamaysaa waa Arab, naagta u hiilinaysa inantan yara masaakiinta ah way naag MJ-ya. Bal isqabadsii inaadeer, isqabadsii daway kane hoodo, isqabadsii.
Masugaa qabadsiin annagu haddaba marka, Najme.
Isku ka qabadsii bal, waa kane.
Horta Najme, dee meeshii horta TikTok tia ka dhigin dad hal guri ku wada nooloo wada dhashay, hooyaaba wada dhaleen. TikTokta, Najme, dad waalwaalan baa jooga, dad cabsanoo nooc walba soo liqay baa imaadaa, dad aan maaragtay ha miyirba ahaynoo maaragtay xaalad kale ku jira jooga.
Marka Maalintan ina caayo aan reer Isaaqa aan caayo, waxaad ku tiraa way waalantay, waa cilaashkayga, waa cilaashkaysa.
Waa geerka, waa lida kugu jira maalintaa, sax weyn.
Okay, waa istaahil baad igu tiraahdaan, laakiin maalinta
Imika xataa kuwa nacaaya waa istaahil bay yihiin, kuwa laftooda caytanaya.
Okay, maalinta wax saxa aan ka hadlayaad aragtaana.
Fariid baa ti maalintaa, Fariid.
Fariid Gangis.
Iyaguna waa sidaa, iyaga laftooda waa sidaa. Iminka naagta farjaqad ka waramaysaa baastarad bay ahayd shalay tole, madax iyo caloolo ayada ah oo nijaasa oo wasakhadoo dhiiqeysata oo quruntay oo balaqyada cunto, nasabkeedii beri hore ka baxday, reerahay gashana koro hayaan weeyaan ilaa maanta ilaa shalay waa la caynaya. Laakiin berri toole markay meel kale ka dhacdo, haddana waxaa la leeyahay waa Fariid madax iyo caloolay kugu maalnay. Waa intaasun.
Maya inaadeer, anugu kolley baaban.
Saas Najmaay, TikTokta waa noocaasi. Nimanka sheegaysa caayana dee views baa galay ummadii oo dhan baaba deelanta views ka dhex raadinaysa. Viewska waa caadi dee, TikTok ba views loo jooga sooma in topigeeda laga hadla, arrimaheeda laga hadlaba views baa ku jira, dee iska caadi. Ya. Qaar Isaaqoo laftoodu wacaaya Hawiye ahaan ka dhex arkayo kulaba Hawiyaa ku dhalay. Baanad arag Hawiye u dilayeenba, Hawiye ahaan baaba loo dilay.
Reer dhex baa way ku dhimatay.
Dhex bay ku dhimatay haa. Hawiyaha laftigoodana waxay leeyihin Isaaq baa ku dhalay bay iska leeyihin moogta marka.
Hawiyahana waxay doonayaan Telegramka de lala soo booqdo moogta.
Waa lala booqanaya, waa lala booqanaya. Soomaali umay kala hadhin halkaa imika, Najmay.
Hawiya laftooda Telegram baa dhibay moogta, Telegram family.
Soomaali. Telegramka si aad ugu wadeen iminka reer TikTok in laydinka dhigay noqonaysa TikTok. Halkaa Telegramka waa la isugu tegaya haddii la yidhaahdo.
Maxaa Tuurtuuraya walaal.
Malaa kool baa soo gelgelaya. Telegram waa la share garaynayaa, waxaa laga dhigayaa 4.5, nin kastaba kuraastiisu waa loo banaynayaa, taa lagu soo wada dhawaado.
Soo qabsada inaadeer, maxaa kuu dhacay?
Naayaadahan ii warrama.
Naamiyaa la Hadda markii horena dhacaya.
Yar naga daayo.
Inaadeer, may wallaahay laguma tuurin, khadkaa ku tuuray baa laga yaabaa.
Najmoo kacsan dee oola nimankii Saaqyo naagii Saaq baa caayaya saas.
Maya, anigana way isku kay direenoo, anigana waxay isku kay direen maalin dhawey tolay aniga card victim damayna ogeyn moogta xaaladda adiga Foosto. Weliba Foosto korkaasay kala socotay. Wallaahi bilaahi, hataa Foosto beriga dhex Foosto waa loo hiilin jiray, aniga layma hiilin moogta. Aniga waa la soo qaaday, commentiyada dhan ba aniga laygaga dul ooyey. Wallaahi bilaah, hallahayaay, naagta xuna sakhraamada ayadaa nolosha ka dhacday. Waan galaa profileka, mise waa gabadh Isaaqa, beeshii Habar Jeclo, beeshii Habar Awal, beeshii Habar Yoonis, beeshii Garxajis, beeshii Ayuub, dhashii Ciida Gale, balaayo naagtan gelayay ay caynaysayba waa wada dhammaantoodba waa wadaysaa.
Wade Isaaqa sow jifa jifayntaa umaad cayn, waa la xanaaqsay, ma iloobaan wax walaal. Isaaqnimadu waxa weeyaan waxba la iloobin.
Oo intaan u hiilinayay maaday, intaan u hiilinayay maada.
Hiilku uma muuqday, caydii maalilaad caydaa u muuqata. Waana saa waxu fahantaa, hiilkaad u hiilinayso iyo daalkaad u daalaysa iyo dhiiggaad u shubaysaa uma muuqdee. Kelmad berigii aad tiri, waa tii berigii saana tiri, haa dhag waa lagu caynaya, ma garata? Markaasaa waxaad u fahantaa, Najmaay, caadi weeye.
De haddaan aniguna codkayga iyo fariidnimadeydaan haysta ka waran.
For you, keep your energy.
Codkayga meel dheer buu gaadhaye.
Dee codkaagaa meesha dheer gaadhaya, iska hayso, energygaaga keep garayso oo dana kale ku qabso ha.
Haddaabay dumarkii lahaa Isaaq, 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 Isaaq ee labada toddobaad inantaa foostada cirdigeeda iyo cirdigeeda lagu cayn jiray, Isaaqnimo, Isaaqnimo, Isaaqa ala Isaaq baa.
Aalka lagu soo qoraya eeg, Najma, Isaaq adiga maalin kasta caaya baa lagu leeyahay, waxa kalad qabataa uma muuqdo. Najma, inaad xiiqdo uma muuqato.
Caayo anoo ina caayo, laakiin maalintay adagta waa inaga saaraa, so simple.
Codkaaga xidha baa lagu ducaana kuugu daranaa, Najma.
Codkaygana waan xidhanayaa.
Ducaa bay kuugu dareen.
Haddii lagu wasayo, haddii la wasayo Isaaq, I fucking shit, I fucking shit.
Ha ka kicinin, ha ka kicin wixii dhafaynaya xataa maxaa kaa galay?
I fucking shit. Weliba eeg, aniga damiirkayga wax badan ima siiyo inaan qol shisheeyo intaan tago anoo cirdigaygii asalkayga lacaynaya inaan dhegaysto, ima siiyo, saa uma fogaan, laakiin mana dhegaysanayo, waxbanaan kama soo qaadayo.
Arkin, ma maqal, ma urin kaga dhig.
Yeah, so simple.
Besba intaasaa kuu fiican, adigana dani kugu jirtaaba, Najma. Isteji, isteji, Najma, maskaxdaada yar ilaasho, miyirkaaga yar ilaasho, ilmo yarar baa kaa dambeeya, hooyaa tahay, caruur yarar baa kugu xidhiidha. Tartiibtaada, miyirkaaga iyo maskaxdaada dhowro. Isaaq Isaaqna waxba kaagama daadsanay, naftaada yaray kugu jirta u noolowo, u xaragoodo, isku qurxiyo, maydho tayoo da imika u weynaadaaba wanaagsane, wanaagsanaatay, si wanaagsan isku sii xoqo danahaaga.
Lahaa walaala, uray uray uray.
Timahaaga imika waa kuwa kuusii baxayna, maasha Allah, nafaqowdayo, afkana ka qaadatay, timahana ka marsatay, korkana ka dhaashatay, gudahana ka dhaashatay, lafahaaga iyo hawlahaaga raaco. Maadeer sasaan ku dhihi lahaan walaa cidna u hiilin. Tii waxa weeyaan bartaa timaado, wixii aad ka hadli karta ka hadal, adoon qabiilba kaga hadal, hore nooga sii soco. Soomaalinimida ku ahaato sida foosto dhiyo waxaad iska muddaa irbad, iduu isku mud irbad dhan wariya laata werwere walaata.
No, anu walaala, stop, waan stop gareeya walaa.
Aad aad iyo aad.
Shuf, dabayl baa i maraysa haddana, waxbaan ba awoodaba beritoole anoo beritoole horta waxaan rabaa artiska inaan qabto, dawooyin iyo wax ka soo qaato, laakiin iskuulkaygii baabaan ku laabanayaa beri dambe, noloshaaba kaa kufinaysaba.
Horey u soco, Najma, horey u soco, ha u joojin. Waxaa magaratsan dadkan hadaad u fiirfiirsato baraha bulshada, wax waliba maxay saa u dhacayaan haddaad tiraahdid, dee waxa weeyaan adaa ku wareeraya, magarata. Waxa waa bara bulshe, daraama loo joogaa, cirkaasaa maalin lagu jiraa, maalin dhulkaa la joogaa.
Daraamaa loo jooga, laakiin gabadha meertaya fuyuus iyo siilkeeda kuma dhex raadin karo, Ilaahay baa abuurtay.
Waa iska normal. Dee adigu aa ku raadin horta, Najma, inaan tan yaree laga sheekaynaya ilaa shalay aad arkayso, dee 1000 fiidiyobaa.
Horta laakiin garcaddu miidhiyahay qabsatay, soo ma ogid?
Sanadkan imika bishiisoo kagama jirno sideedaad 9-keedii bay maanta inoo tahan filayaa. Bishaa sideedaad sanadkan kaga jirno, imisa dhibaato oo kala duwan baa dumar Soomaaliyeed ka yimi. Arrinkani arrin ka saameyn badnaana muu imanin baraha bulshada. Sababtana waxa weeyaan inay dee gabadh maaragtay.
Nayaa raggii caanka ahay waaweynaa odayaasha baa soo qaatay, soo ma ogid hataa?
Aad iyo aad ah, naag reer magaca kasoo jeeda.
Alla inta laakiin Sharaf bay ku baashaashay inaadan, Ilaahay bayna dilayeen.
Aad iyo aad, waa naag reer la yaqaan iyo meel la yaqaan iyo dad la garanaya kasoo jeeda, markaa taasaa keenis.
Sharaf bay ku baashaashay baduusto, wallaahi sharaf bay ku baashaasha, ku baashaasha, wallaahi sharaf laisma caasiye qofka labintiisa aan muxaasada mehiya. Oya oya, soo dhawo faasto. Dawadii baa hataa iga dhamaatay, waxaan marsadana.
Atiyaad isku cadaynaysay.
Ah, wallaahi waan madoobaaday.
Ustaadka ilaa waan iska daynaya, Najwa, iska daysa, xay ku sheegta dabada faraha ka qaadile, maalin kasta kuma jiri karaysid, isug bay leedahay, soo qoraysaa.
Doofaar baan u ekaanaya, iga daa.
Wallah haddaad ka waran.
Lacag Miyaa ii dirtaan aan ka soo saarteen shoppingiga xasuusistay aabihi muse.
Cay cay, markaa ka yara ballaarisay ku siinayaan cay.
May walaalo, godobtooda wallaahi ma rabo aniga. Lacagta cayda way igu siiyaan, laakiin lacag cay la igu siiyey ma rabo inaade, sidaydaba iguma siiyaane. Maalintaan u yar hiiliyo wallaahi way ii diraane oo way isdhaafaane wiigaase, wiigaa dhan anigu TikTokta ii kala xidhan yihiin, laakiin dee godobtii baa nacaynaya, soo maaha?
Midda kale, wax reality lagu hiiliyaa, yaa laga hiilinayaa? Lacagta haban qaatabe, yaa laga hiilinayaa? Ma Isaaqii baan dabka saaraa? Waayay garcatay baan Garxajis wacaayaa, weliba Garxajis Carabalo wacaayaa? Ma Xigmaawi baan Sacad Muuse wacaayaa? Ma Injineer Aamiin baan Habar Jeclo wacaayaa? Ile waxay noqonaysaa guriga markaad wax bilaabaysid, guriga markaad bilaabaysid seeskaa laga bilaabaa, soo ma ahaado? Seeskaa laga bilaabaa.
Najmay Gacmaha maxaad iiqa qabsanaysaa aniga? Dadka markaad ka ballaadhanaysa gacmaha ay jiidan.
Maya habar, maya habar, de waxaan ku weydiinaya guriga adu su-aashaas inuu iga jawaab. Guriga marka la bilaabayo halkee laga bilaabaa seeska?
Anu de ma injineer baan najmay guryaha dhisma.
Okay.
Garan maayo guryaha.
Yaa halkaa jooga? Runtahay.
Kunkaroon baa joogtaa.
Maya, hablaha kale, Nasiim inantaa hoosaa baan la sheekaysanayaa, ka bax. Okay, Nasiimay, marka guriga la bilaabayo soo xagga hoose lagama bilaabo walaa? Sax, soo qor, saxdaada iga badanba. Okay, gurigii marka la bilaabayo walaal, ee seeska laga bilaabayo, ma ayay garxatay oo Garxajisa baa caynaysay, Gabay Xoog oo Garxajisa baa caynayay, Xigmaawi oo Sacad Muuse baa caynayay, Injineer Aamiin oo Habar Jeclaa baa ka dhaansanayay. Yaa markaa laga difaacaya? What the fuck? Soo qora markaa, so simple, foosti soo qabso. Yaa markaa la rabaa? Markaa yaa la doonayaa? Ma anaga qiiqa layskugu kaya qarinaya iyo ciirada haddaa intaa lacag igu
Dadkani miyaanay dad baraha bulshada jooga ahayn, Najmi? Way kala aragti duwanaanayaan, soo ma?
intaa Intaa haddaan ka bilaabayo oo lacagtana igu dhuraysaan ood adkaysanaysaan, ila intaaba qabiiladiina way tihiine kuwa lacagtay siiyaaye, intaaba haddaa adkaysanaysaan, ila intaasaynan tacaydaye. Kadib marka sokeeyaha laga dhaansadaa shisheeyaha loo tegaya.
Soo qabo Foosto.
Haddii kalena hayna waalinay daaya.
Naayaha dhilooyinka dhilooyin ku dhaleen ee hooyadood iyo aabahoodba xaaraanta lagu dhalay ee dadka turtuuraya waa aylan 10 jeer aan dhacnay.
Jamiila na Jamiila talo kaa dhaansanaysa, gabadh Jamiila la tiri Foosta halkan maanta bari baliyada nafta iskaga jar.
Maxay yarabtaa dhilada?
Jamiila kaa ballaadhinay shaqadeeda wadataa.
Oo faasta isee lagu tuura armin baabad ii haysaabe.
Maxaa imika hadda waa lay tuuri karaa, anigu ma arkay, laakiin waxay tuuraya naayaa Jamiilana garan maayo barandha dhilooyinka.
Ka ballaari Jamiila, xaggan kaga yara ballaar, xaggan ku fadhidaa.
Maxay yarabtaa dhilada?
Haddii Qolkeedii kaas waxay tiri way soo balowteenoo Faadumo caayay bay ku tiri, moogtay masaasaa Soomaalinimada ku jirtaa.
Xormaya Qolkayga anigu meela leedahay dhiladu.
Markaasaan ku yidhi haddaba ka ballaari, xaggan kaga dharg.
Anigu soo qolkayga mali, maxay iga ballaadhinaysaa walaale?
Naayaa faastay, qof baa ku tuuraya, waan gartay, waa fihima.
Fiimo waayo dee.
Alla fihima ayaa haysay.
Kurka waa kurka, kurka, kurka is not easy.
Maa dhilada siilka ballaaran le mar dambe ay tuurin dee qabcadaada.
Kurkii baa kaa dharagtay, kur bini aadan is not easy.
Naayaa marka timaada tuuro ee waan ku xiisa ku dhe soo gurguuranayo wadii xiistay dhilayahay.
Oo maxaa idinka dhexeeya bay la gurguureen?
Wallahi wii soo gurguuranaysa kaay soo gurguuranaya.
Soo farqo kala kaale ka dharag fiimay gabadha dad
Ay tuuraysa kaal xadda madaxa weyn.
Faasto.
Naayaa ka wara 10 jeer dhilaa tahay naayaa, mar dambe carito.
Faasto soo gurguuro, what the fuck, waa maxaa la soo gurguuranaya?
Ibari ibari weeye naaya, waan yaabana.
Intaan ku imaadaan ku leeyahay faasto, idaa idaa idaa.
Naa walaalay, marba waan yaabana, waxaan leeyahay waxaan dhulka kugaa goynaya waa maxay? Dadki way fadhiyaane.
Haye, sho waxa kaa dharagtay fiima.
Horta magacaa soo gurgurayaa keenay foosto inaadeer.
Hooda qani baan odhan jirtay markii hore.
Allah, madax buul waa runtaa.
Laakiin cidimay fahmi jiray oo qanac cuna jirta naaye.
Cidimay fahmi jirine.
Oo maadigii baa hadlaya dee dhilay naaye dee soo
Soo gurgurada, soo gurgurada ku celcelisay, soo gurgurada ku celcelin jirtay, laakiin maalin kalaa soo celiyeeyo program yimid, ma garanaysaa?
No, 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 Hooda Qani baa keenta, waa runteeda.
Waa sax, Hooda Qani baa keentay, maalin kalaa soo celiyey arrin soo cusboonaatay.
Horta Hoodaqani way keentay laakiin Hoodaqani ma jirta jire hooda hoodan tan yar hoodan Gebile baa iyaduna keentay, soo yar celisay.
No, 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 maalintiiba garanaysaa iyada la xidhay ee anigu programkaa keenon anigu bilaaboon idhi waa la gurgurto ilaa xaggaas hooyadaa gurguratay.
Okay, anaga waan ka maqlay, anaga waan ka maqlay.
Anaa ku bilaabay iyada, qofkii kowdii ku bilowday iyada anigu ha.
Anigu hoodan ka maqli jiray.
Waa tii Markii dambena waxaa ku xigtay ina Faysal iyo iyada iyo waxbaa isku turtura hadalkii haddana.
May, anigu waxaan ogaa Iyadoo hooda tiraahdo hooda cid hoos kama qaadin, hoodan toodan gabil aan ka maqmaqlay, iyadoo qolo kale leh oo reer waaba lala yaacay.
Naa bal shaashada ii garaaca.
Laakiin magaca tooska waxaa iskale hooda qanigaaya.
Iyada la xidhay Baan kuri hooyadaa baa gurgurato kabaafka kusii qaaday ilaa iyo Hargeysa. Maxaa kaa khaldan?
Ma iyadu soo gurguuro toos oo soo gurguuro.
Shaashada ii garaaca Walaal, Ilaahay ka xishoodo.
Hooda qani laakiin iskale kelmadda laakiin waxaa
Hooda qani baa kowdii qofkii odhan jiray. Laakiin iyadu si kale isticmaali jirtay, soo gurguro, soo gurguro bay iska odhan jirtay moogta. Laakiin imika halkan ha heblaayaa luuqa laygu keenay, heblaayaa ay gurguratay, hebel waxiiba imika waxay ka dhigeenba sheeka ciyaal baraasuq ah.
Naa iga tag, Ilaahay baa ilaanu cidda muu gurguuran karaya. Foostada intaan caayay oon dabkaysi saarnay oon iska rifnay. Horta ani foosta waa iska kay jeclayd mooji, iyadaaba iska kay rabtay oo ii xiisi jirta. Ayaan qolkeeda faraawil u tuurtay, wac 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 wac, say soo qabatay. Waabaa naxay, anigooba isku naxay ayaa nuurkan iska gala. Goortaan islahaa hadal qofkan markuu dhammaysto ayay kaa ballaarin doontaa oo aan kalba kolis been isgelinayo oon isleeyahay hadhow talo waxaad tirahdaa way iga soo qabsanta, way calash way iga soo qabsada aad tiraahdi lacala hadday qaac kaa yeedhsiiso. Ayuunbaaba igu tiri waa ayuunba igu tiri siiya Najmo Carab baa timiye. Waa naxay wallaahi bilaa. Foota ma xasuutaa? Soo ma soo xasutidba?
Najmay, kool baan ku yara maqnaa. Waxaan ku weydiiyo, kowdii adigoo xanaaqsan oo kacsan oo ooyayaan ku yimi, maxaa ku helay?
Okay.
Maxaad la qaylinaysa, Najma, ee ku helay?
Na walaal, kawdii hore de waxaan ka qaybiyay anugu inaanan isaaqnimo iyo waxaan baana walaa foosto eeg, foosto ma aragta si u qurux badan tahay.
Soo qabin dhuubo.
Sida foostoo kalaa rabaa inaan noqdo walaal.
Adaa ka qurux badan foosta maanta bisinka.
Dhiiggaa yara xuma.
May dhiigga foosta waxa ku tiraahdaa xaggeed iskaga soo bedel.
Foosta ma ii sheegtid inaad Walaal, foosta ma ii sheegtay caawis foosto.
Foosta warayso. Ka baranbarada isku mudday afar Baranbaro intay dishay bay dhiigga ka nuugatay foosta.
Foosto, Ilaahu hadday dhexdhexanayso, Ilaahu hadday damqanayso, Ilaahu hadday
Adeer, Najmaa sheegaya naagtan 10 baranbaray dilatay. Haye, 10 baranbaro bay iskor saaratay walaal. Videota shilishna qaadatay. Maxaa qaldan? 10 baranbaro ma ka bixi karta?
Walaal, foosto waan jeclay, ma ogtahay?
Naya, waan inay salaamay dhammaantiinba.
Alla hiba dheema, soo dhawow dhex yarey.
Dhexdee dhexdee?
Dhexda hiba ku taalo.
Najma. Najma dhex yare.
Najma waa qabanta.
Naya Najma, sida bilaadhiig loo noqdo anaa ku baraya qalbidee.
Alla hibana warayso, hiba laftirkeeda ku taqaano.
Ii sheeg inaadee.
Don't worry, isku mid walaasha haddii halkaa lagu haysto walaal iigaal dhe iigaal.
Wallah.
Holiyo bile.
La bisinka ma awoodaysa Najma, maxaan yeelaa?
Muraayadan waa lagaa dhex arkaya, qalbi la soco.
Way la socotaa. Iyadaa isku beegtaba. Waxaa la dhahdaa xagga dambana iga fiiri, xagga horena iga eeg.
Waxbay radqanaysaa, waxbay radqanaysaa, waxbay karsanaysaa.
Waa isnafaqaysaa moogta naagta.
Alla jiirkaygii.
Maxaa laga eegi? Anigii baa kala laalaabnay.
Jiirkaygii foosto.
Jiir
Naasaantii mooday bay u sheekeynaysaa. Foosto way kibirtay maalmahan.
Haa, way aroostay islaanta, moogid iskaga tag.
Oo yay guursatay?
Waxay guursatay Carabala.
Allabaay, foosto Carabala.
Yes.
Weliba waxay yidhi waa qudbasiro.
Qol geelay ka bixiyeen meel qurbasire shaqo kuma habaarka jooj, habaarka ka daa. 100 geelaa laga bixiyey maa arooskeedii hambalyada alla tana joog jaaluusintii bay ku biirtay islaamii jaaluusinta ahaa.
Na walaal, jaaluusan ma yihiin, laakiin Ilaahay baa Ilaahay. Foosto, na walaal, foosto mayaa khadkaa tuuray hadda?
Hooyaday dhaqaaqday, hooyaday dhaqaaqday.
Gaarigay dhegeyso.
La guursay, iga dhaqaaqday.
Gaarigay dumaashi hooyadaa tagtay foosto.
Walaal, foosto Foosto wallahi iyadaa hadda iska degtay.
Naamaya ka qaba gabadha ka qaadee ma jararka ka.
Waan ka qaaday walaal, ma hayso, waan ka qaaday, waan ka qaatay.
Naa isug bay kuu soo qortay Najma, qoraalkaa ku dhaafee.
Ha, okay.
Qoraalkaa ku dhaafay, isug bay kuu soo qortay.
Haye waaye, haye.
Alle eedada Ilaahay guri khayr qaba ha uga dhiga.
Dumaashi.
Dhisan carabliyo waxaase ka daaya.
Asharmuuta tee badaha hagilin wallahi aad ka sheekayn dad badaa gashan intaad suukaa qarxiyo ilaah kaaga siin adigu waxaa kaa hawnaaya awogeed yayeedeed bawasto.
Walaal, Carabala Ilaahay waan ku dhaartay hadda.
Hadda ka daanaya hay caayina roodaa.
Dee waaye reeraha ku ruqaansan.
Carruurtayda eedadood baa tayga xisho.
Waaye dumaashi, adna reeraha ka fogow.
Waaye.
Reeraha ka fogow.
Oo naaya Maabtigay baa qabaa.
Radiallahu canhu.
Naa maabtigay baa qaba gabadhii ninka.
Hoolay soo qabada foosta inaadeer.
Allaha.
Radiallahu canhu waradaa ku darnaaya.
Ayada ayaan ku hay ayo.
Fuusto allah, qof kalaan taabtay baa istakfirla, sawirkii foosto kala wata. Meeday foosta dee, Najma?
Waa soo tuuranaysa, soo jiida.
Maxaan jiidna hadii?
Alla walaala Najma, maxaa gacanta kaaga dhacay?
Dhakhtar baan ka soo baxay saaxiib, maadii arkayba.
Saaxiib, haya baastada xilligan cunaysa iska daa, waa 10-kii.
Haatanana.
Walaal, Ilaahay
Saaxiib, maanta dhan baan qadaynin, maxaan cunaa?
Soniga kuu soo diray foosto dee. Naadee soo qabo gabadh.
Cun walaal, labada habeenimo hadday kaa qabato ina yaro keligeeda ta iska cun.
Haa, adileekaatida ku darta kuweynay adileekaatida.
Naadee gabadha soo qabo.
Imakay laagtama, imakay iga yarta. Hilib ahaan dee, da ahaan way iga yartay, hilib ahaan way iga
Naade walaal, qolkaaga maxaa ka siiyaa?
Walaal, waa adiga foosto.
Na annaga maahe, kaalaxadaan kaalaxaduu dhaleen, sirqaanimada lagu dhalay, dhilanimada lagu dhalay, qaxaabnimada lagu dhalay, hooyadood iyagaba laga tuman jiray. Naga ceshadee haddii kaa nooga tagdha qolka.
Foostoy, hadda waad iska caytamaysaa, wallaahi waa adiga inaad.
Wallaahi tay turta waa dhilo oo waa qasisad oo waa qabxad. Marka horena gabadh baa dusha ka saartay, haddana waxaan dareemayaa inay khiyaal ka badan tahay nayaa sharmutooyinkan.
Oo way Siiga oo way siigaysataa, way siigaysataa iyadii hooyadeedba.
Iyo ayeeyadeed iyo aabaheedba dhilooyinka.
Waa laguma shubta oo foosta waa laguma shubta, ma sheegto.
Hooyinkood ragga ahaayeen isqalqaleen, rag naagaa iska dhigeen lisbiyaanada, sharmutooyin iyo sharmutooyin ku dhaleen, nacdal idin korta idinka iyo sagaalkii
Foosta waa laguma shubta, ma sheegto ku dar.
Iyo meeshaad sinji ku lahaydeen be car waa naag dambeena tuurtaa. Maxaa waxani naa kaalaxad iyo kaalaxadda kala la arag, adiguna sheeg.
Eede eede, haddaba aroos baa tahay, basbas yaan lagu shaashaynaa.
Naa aroos lama rabne, nagiiga meeqasisidayow aroosada markaa ma laysku ciyaaraya baa layidhi, yaa naaroostayoo baas.
Eede, sawta tii roodaa tiri waa aroos.
Naa aroosna manine, balaayada aroosataana tuurin.
Habarartay hooda waxay tiri khudbasira lagu guursaday foos.
Alailaan qodobsiro laygu guursan, weligaba layguma guursano. Bismillah, bismillaahi raxmaan, acuudu billah. Yaa qodobtiradan xaaraan baan u aqaanaaye.
Dee waaba xaaraanba foosta, dam xalaal beedo.
May May, xaaraanta way dhaantaa.
Naay walaahi. Naaya maa baa layidhi.
Naa waa xaaraan Najma, weliya bileya lagu kala sokaysiin.
No, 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 wadaad baan weydiiyey.
Nebigu saddex jeer buu ka digay calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer.
Wallaahi.
Yaa.
Naa waay waxaasi.
Foostay, laakiin da xaaraanta way yar dhaantaa, soo ma ogid?
Naa dhaamisana wadaad caadi ah waa been maba aha. Xaaraan waa xaaraan.
Nebigu saddex jeer buu ka digay, saddex jeer. Fahuwa baadil buu yidhi, fahuwa baadil, fahuwa baadil, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi inaanaan weligeedu bixinin waa fahuwa baadil, fahuwa baadil, fahuwa baadil.
Naa walaalay, wadaad masaajid tujiya aniga wuxuu igu yidhi.
Allah, qolkaa badan oo shidid qolkii, sug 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 sug, qolkii
Alayhi salaatu wasalaam.
Axmed Foosto, Sahra iyo Foosto.
Halkii waxaa lagu yidhi Sahara Axmed Kooste Najmiya arooskoodii iyo Axmed Koosta ka dhacaya.
Najma waa tee?
Adiga de.
Dee odaygii Axmed Kooste waan laabay kugu soo dhejisay tii ayay garacata.
Haa, ma ii garacto inankaa igu soo dejisay?
Ah.
Oo hadda igu socotaa.
Naa waa been naadeer, sharmuutadan gaari way ku gabadha yaanay beena sheegi, sharmuuta yahay dumaashi sharmuuta.
Naa Naawaa lagu soo qoraya
Ma dumaashi dhilaa doonaysa inaan kudhaho dumaashi joog gaaray.
Naa commentiga lagu soo qoraya.
Naa wallahi inan baa soo qoraysa.
Naa waa beente, adigu sidii ka balaarin.
Wallahi waa run baa la soo qoraya.
Maxaa bilaa adkeysiga kaa dhigay? Waa beente, idinkan been kuu sheega, soo fiiriya, sug sug.
Naga daaya, naga daaya, inaan waa bilaa fayuusa, inaan cimaamad dhinaca waan ka laagay. Naga daaya, naga daaya.
Maxaa way ahayd? Alla way way war jacayl noo soo qabiilay nashadaysa.
Maya, caawa may ahayn, caawa may ahayn, caawa may ahayn, laakiin way waa bisha 12aad waan ka laagay.
Maya, ma jiraysa, ma jiraysa cimaamada no dawarsi. War jecel inoo shid.
Naaya Najmaan ku salaamayna adeero haddii dhammaan hablaha kalaba.
Nailig bay u geliyeen
Naasawir qurux badan baaba ii gelisay be. Ma hadda igu socotaa?
Nailig bay ku gelisay.
Dawanagada sheer bal qofka aad u eeg dabar jeclay naga xidh inaadeer. 200 baad daawanayse, ka dhac inaadeer, ka dhac. Khalaas, intaa inaga gelaya.
Axmed wuu saaran yahay be.
Intaasabaa sheera ugu filan.
Naa kuwii nilig baa loo geliyey saaxiibadeeni.
Daadeg hooyadaa yeeli gabo hoose dhalay dhaladu dhashay.
Maa maxaad igu cay sakraamadii sakraamadu dhashay waraysa nolosha ka dhacday.
Allah.
Qaadadu dhashay. Bal aduu dhalana dhaladu dhashay daawo waa ana xanuunsanaysa. Tagka hooyadaa hoose isku kaya soo dhisini. Waa xarta maanaan ku soo qaban oo adigan saaran. Daa maxaa tiri hiboy, maxaad haysaa?
Qalbi wallaahi fiican.
Warka keen.
Maad xanuunsatay?
Aa xanuusta oo kasoo baxay. Dhakhtar markii ugu horreysay ka soo cararay weeyaan.
Ilaahay ku caafiyo. Ta anigu islaanta foostan islahaynaa hadashay soo tan muurka noo gashay. Eeyaa foosto. Foosto macalweyne ala wax kala soo watay caaway babin laha.
Ma walaahi dama hadli karo, kuwii raba seexanayo beri way iskuul baan leenay moogta. Maxaa
Iskuuladii baan ku noqonay beriya, laa ilaaha.
Waa inaga isku mida wallaahi, beri baan ku noqonay, acuudu billah.
Wallaahi laakiin nafsaadii baa noo bilaabay.
Baan la qabsano, ciyaaladii ma seexanayaan.
Sawka qiiq naga kacay baa bil iyo 10 habeen oo qiiqa wadanka haddaanad ka baxayn waa qiiq caadiga soo ma ogid.
Yaa wallaahi billah. Maxaad haysaa xaaladaha?
Foosta sanadkan maad bixin?
Maba baxo anigu walaalo, sharciba yar baan.
Naawadigii sanadkii horeba sii baxaye, sanadkii hore. Sanadkaa baxday horta kii saddexaad baa mise mooye mid baad baxday horta?
Waan baxay wallaahi, 100 jeer waan baxay.
Adigoo niqaam weyn oo suuqa Hargeysa maraya laga kaa sheego laygu yiri tii foosta niqaam weyn.
Alla waa been, waa been. Anaa iska dhaa waxaa sameeya.
Foosta may.
Xitaa qof Soomaaliya arka ma jiro oo yaqaanaan.
Sanadka dambeyn israacaynaa foosto. Najma ma israacnaa haba waraagilaa Berbere ma ku kaxeeyaa? Wata imika ciyaalkiina laguu soo celinayo waad kala degaysaa.
Oon ma Najmaad Berbere geen mise iyadaa ku geynaysa? Aduu Berbere martibaad ka tahay, hibo.
Wallaahi naana kahayn, way ogtay Najmi jaar baan
Martibaad ka tahay.
Markaan kugu yaqaanay anuu Berbera. Na waxay ku sheekeynaysa daawo.
Daaqada.
Allahaba seen ku idhaahdaa hibo. Yo adigaa Berberana gee kuleylkeedii Hargeysa ma iska fadhidi.
Wallaahi habar Hargeysii Berberada waan u dhexeeyey.
Hargeysa hibo Gabadha Najmi Hargeysa Washington ba u taqaana usoo tahriibi jirtay. Maxaa ku geliyey?
Damay anu habar saamaan hayne, ay dhegeyso dhegeyso.
Horta hooday Hargeysa haadhe.
Foosta.
Salaamu calaykum hooday.
Een hooday waad ogtay islaamaha maaragtay.
Hooday horta maya su-aal kaliya oo su-aashaas kaliya ma weydiinaya. Hooday, Ilaahay baan kugu dhaariyee. Hadda iminka now qofka Hargeysa yimi labadii kun iyo sideedii 2008-dii qofka yimi.
Dhaarba ii soo qadintee wad.
Habar Ilaah baan ku dhaari, Hargeysa ma sheegan karaa?
2008-dii baad sheegtay qof yimiday 2000kii baa sheegan karin.
Ma sheegan karo.
Ma sheegan karo.
Oo habar anoo caruurahan imiye.
Qofkay xuduntiisu taallo halkay xuduntaadu aad ku dhalatay, eed ka iskuul bilowday, eed ku barbaarto maad sheegan kartaa halkaasaad ku dhalatay. Taa meelaha kale tagtaba marti
Hadda ilaa Hargeysaan ku barbaray hadday dhalasho tahaye.
Xageed ku dhalatay?
Hadday dhalasho tahay de waxaan ku dhashay Saaxil.
Dere Saaxil baa tay aamin.
Laakiin haddaan ku barbaaray ka waran Hargeysa?
Najma, noloshaada intii u badnayd.
Aamu iskuulkee dhigan jirtay? Aamu iskuulki afartii galaasee hoose xagga kasoo dhamaysa. Iskuulna haddii doontana jimee aadin.
No.
Berbera, Berbera.
Waay. Berbera kasoo dhigatay, Berbera haye.
Berberaan kasoo dhigtay anigu kii hore.
Ayada yar bay iskuul lahaayeen.
Dugsi hoose aye ka dhexana ka dhexana.
Kii dhexana Berberaan kasoo dhigtay.
Bal hadda qofkaasaa doonaya annaga in Hargeysa saacada dugsigii hoose la iska haystay kii dhexana argday adoo naag weyn oo naaso liindhanaana Najma noo soo booqatad haddaad doonto way heerinti Najmiyaa og Hargeysa usoo tahriibtay waxay moodaysa in Washington ay tegaysaa.
Na waan iska 2000 marka hooyaday dhimatay inaan waa lay keenay, laakiin wallahi ma ogola, waa iska hadlayay. Allah u naxariisto. Waan yaraa, carruur baan.
Maashi hibo ay Berberana
Hooday haddaba war baa kuu hayaa, war baa kuu hayaa hooday. Qofka bal la waali jiray ka warane, marna Hargeysa loo rari jiray, marna Berbera.
Qofkaas xaguu ku dhashay?
Dee Hargeysa.
Xaguu dugsigiisii hoose ka dhigtay?
Hargeysa riis.
Dugsigii dhexana?
Dee waa la waali, dhexba maanaan gaadhin anagu, beenta haddaanu iska daynay.
Oo ma dugsiga saad kaga carartay iskuuladii?
Aydh baanu kaga cararnay wallahi.
Aydh waa dugsi dhexe, xageed ka dhigat?
Dee waa marna bedelkaa laga qaadi jiray, marna waa soo noqon jirnay.
Laba galaasna halkan, laba galaasna halkan.
Waxaa walaa.
Halka aad u badnayd baa ta gabadh reer Hargeysa baa tahay, wilaadul caasima.
Markii habar iskuulka dee aan ka cararayna
Oday,
haba sanadku suu u dhan yahay baan hooday kaaga sheekaynayaa. 5 biloodna Berberaan joogi jiray, 7 biloodna Hargeysa.
Ma anigaad leedahay waa xaggee? Dee anigu waxaan ku Dhashay qof aan la hadlaya commentiga haye ku soco.
Aniga dee. 5 biloodna waxaan ku ihi sanadka dhan Hargeysa waxaan joogi jiray Berbera, 7 biloodna Hargeysa.
Okay, waa soo xagaa bixi jirtay markii dambe lagu geeyey?
Dee reerkaygaaba iska socdaala iminkada aan kuu sheegay markay 5 bilood Hargeysa joogaan bay iska tagaan Berbera.
Socoto. Socotaa tihiin maasha iska caadi adu reer Hargeysa u badan tihiin marka aad ku dhalato intaasoo ka dhigatay maaragtay iskuul waa iska reer Hargeysa tihiin idinku, laakiin Najmana waa iska reer Berbera. Qofka xagga ku dhashay
Aniga habar labada midna laygama sheekaynaya, ka waran, labada midna laygama sheekaynaya, Hargeysa Berbera toona.
Daaroole uga u bilow Najme, u bilow, u bilow, waxtay bilowday, u tiri, u tiri. Ah, Burcashiikh.
Soo qorayo lagula ku caayaysa waa maxay?
Yaa soo qoray naa kuwiin.
Naa kor uga bax.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bad bay rabtaa inay Najmi nagu farurto ina dejiya. Hadaynu kilaabiyada galno idin aragta inagoo kilaabi ku jirna ina rawixiya hoostan anaa sii kaxaysanay. Haddaan saacadda meeshii aanu iska fadhinay umatul muslimiinka dhex fadhinay.
Kuma jirtaa lagu leeyahay, kuma jirtaa lagu leeyahay.
Maya, maxaa igu caayiba? Maana caayiba, maxay igu caayiba? Maxay isku kaaya keenayaba? Dadka la iska caayiba.
Kiiska haddaad inaga xidhina Najmi, saad u aragtaa qalbi?
Waxba.
Bes hore uga soco. Waayo dhalashadii nagu celiya marka.
Caawa nin baa lay guuriyey caawa, habeenkii habeenkan dhashay caawa dhamaaye.
Yaad ku siiyey? Qabiilkeed ka guursatay? Ma Gumbuur?
Najme laakiin habar tayada yar bay isku lahaayeen.
Gumbuur baa la siiyey, maasha Allah. Kan nama gumbuur baad heshay gumbuur ma waxaad heshay ugaadh Cumar?
Inay yaro ciida galaaba igu soo dhejisay.
Ciidagal haa okan de waa gud hadaad ciidagalaashay reer Hargeysa heshay. Haddaad Hargeysa chance ku haysa haddaba Najma.
Wale.
Markaan soo galo.
Hargeysa ku dhaafin. Wallahi ku leedahay. Haddaad Hargeysa chance ku haysaa Najma iyo guri lagaaga dhisaya ayaga Hargeysa kusoo dhawow.
Hargeysayow joogta.
Hargeysayba joogaan. Na xalay baan heestaa kusoo snapka soo dhigay, ma anaad iga soo aragtay?
Laakiin hoodo markaan yar hadlay inaadan caafimaad baan dareemay. Markii hore culays baa i saarnaa.
Najma, depression soo muu ku haysan jirin, soo kaa baxay hadda?
Ayaa wii haystaa depression.
Of course, hadal depressionkaaba dawadiisa weeyaan hadalku yahay. Markaa tiri aan nafisay daada haysay waan dareemaya inaad karkaraysay.
Wallahi habaryare waan yar bahalaysmay, wixii igu furnaabaa iiga yimi.
Maasha Allah, waa nafistay, nafis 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 baga iska nafis. Mar alle markay kaa qabato nagu nafis, saad rabta naga yeel. Markaa Najma marka
Maxay tiri nin Ciise Muusaabahe?
Wuu helay.
Ka waran kaana.
Najmaay, hadalkuba hadduu dabadaada iyo walaa waad iska kaaya caayi kartaa, iska kaaya caayi.
Nin Ciise Muuse oo nasaba Najma ayaan ku siinaynaa baa lagu dhaha. Adkaatay fogaatay reer abtigeed ugu celceliya. Soo bikradeedii bay qabaan hadday haysanayaan.
Yaa.
Way ka gabataay.
Maxaa kaa qaldan?
Meesh meesh way iga fakatay lafta kayga dhibarashanka igu kacsanaa waa nafis.
Idhaafa filanka.
Oo kaala show reer abtigee hablaha yara dhaleen unbay ku noqnoqdaan.
Maxaa dhama waalantiinda maxaa?
Iyadaa iska hadlaysa dee, iyadaa dadkii xasuusinaysa iyada laftigeeda in laga soo dhalay laga soo dhalay.
Maya. Maya, maya. Maya, Aniga Sacad Muuse waa habar yare joog.
Ciise Muuse ma dafirtay? Ciise Muuse balaaya haysataba. Ciise Muuse dafiraad oo show Ciise Muuse hadduu Sacad Muuse ka dambeeya waa ma jirto.
Wallahi bilaahi talaahi Sacad Muuse la qaatay, marna nacaaya marna naamaanaya.
Ebes halkaas haddaba haddaan halkii kugu celino ka waran Najma, halkan kula rabnabe.
Maya, Xasnana way ka dhaleen, way ka wada ballaariyeen.
Ka sheekee walaal.
Maba dhaafaan maan isiri boosta midhay dhalaanba.
Nalama dhaafi kartaan walaal, tacabkoodii baa idinku dhar. Maxaa jira xaggaasaa mar haddaan bikradiinni qaadan annagu maxaa idinkaga tagnay caruuro dhaadheer.
Maxaa dhawaaday? Maxaa kaa khaldan? Anaga waxbana lamay wasina da inaad kor nooga bax, bilaayaana wastay. Maxaa kaa khaldan?
Habar jeclay ahaayeen miyaa Najma?
Naaw, Habar Jeclana garamayno, Habar Awalla garamayno, hooyadood baa la wasaa intabe.
Inantii
Caruurtiiba ma haynee, maxaanu sheeganaa? Midhba ma haynee.
Inantii reesa matarina carruurta Habar Jecla lahayd, waa runteed.
Iga dhacda inaadan haayo dee.
May, adiga kula hadli maayo, anu adiga kulma haysta mana jimaayo.
Maya, inaadan iga dhacba dee, haddee adiga iskugu kaa dhantay, aniga isuma kay dhama moogta.
Allah un karkarayna, un karkarayna Najmay, Allah ina qaboojiyo. Adigana Allah kuusoo sakhra howlahaaga adduunyanta yara kaa dhiman, Allah kuu dhamaystiro, don't worry.
Aamiin ya rabbi, aamiin.
Baa la wasaa.
Balaaya ina heshay dee qolka imkaa biis baynu gelaynaa, miska yara degna ha nafistii na yaacsiiye.
Maya, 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 wallaahi hadla, hadla. Waxaan sawir baan ila soo dhigayaa foostiya, adiguba hadla de. Foostana carruurta maseexinaysayo, waan dareemayaa moogta, waa hooyo, ma fahamte? Marka hadla.
Habar yar u sheeg Roosey, Roosey, hooda waxaad u sheegtaa inaadna dhasheena waxaa waxba aanay ka jirin.
Sawir yar inoo soo saaray.
Waxaa guurguurka dhalmada ka weyn.